City oo iska xaadirisay finalka FA Cup-ka, hambalyo. Ciyaar 2-0 Forest ugu badisay finalka isku keentay City. Hore waxaa u sugaysay Crystal Palace oo ayadana soo reebtay Aston Villa. Ciyaar adag waa meeshaas markay aragtid. Crystal Palace FA Cup-ka form fiican ay ku jirtay, Bruno fiican ay soo bandhigtay. Weliba ciyaarta Aston Villa ee Crystal Palace haddii aad soo daawatay, ciyaartan ciyaar adag oo daawasho leh noqon doontaa. Crystal Palace kulankaas si fiican ay usoo dheeshay macnaha. City nafteeda Forest ay soo reebtay. Forest xil ciyaareed fiican ay qaadanay sida ogeedeen, laakiin ciyaartana waxay samaysay xoogaa City inay xishmeynaysa laga dareemay. Citydan hadda aggressive aa la rabaa inaa aadid, soo xoogaa waxay isku dayaysa Forest inay difaac yara gasha, ay macnaha ay natiijada ay dahaysa. Dhowr fursad ay heleen. Elanga camal tiisa ugu qurux badneed, fursadaas macnaha ugu weyneed uu cunay. Elanga hadduu dhali lahaa, ciyaarta weji kale inay yeelan laheedaa macquule. City nafteeda fursado kale heshay, dhowr fursadood heshay, biraha hataa Bruno ugu dhacay, soo ma dhalin ayada nafteeda. Soo fursad ciyaarta ay kusii dili karto way heshay City, laakiin ma dilin. 2-0ta ku filnaatay inay soo baxda. Pep Guardiola isbedeluu ka sameeyey xoogaa dhamaadka markuu arkay macnaha muhiimadda ay leedahay Champions League inuu soo baxa, la isku dhegan yahay, Champions League laa noqon rabo. Xoogaa isbedeluu sameeyey. Nunes camal dubo toosuu ka dhigay, dubo kale hadda City ma haysa camal, waa cunugii yara iga leex u dhac, cunugii kale tareega uu geeyey, qadax uu ahaa midfield, soo tareega ka dhigay. O'Reilly maa la O'Reilly la dhahay jeclahay, tareega ka dhigay. So si fiican uu soo baxay, macnaha waxay ka caawisay laba nin oo qadax markaa gadaal geysid, Bruno build up-ka xoogaa fiicnaanaya, macnaha markii weerar ay qaadeen labadooda dhexday soo gali karaan, soo overload badana dhexda ku helaysaa. Ciyaartooydan waaweyn Gundogan iyo Bernardo iyo dhammaan inay line up isla noqon karin uu arkay, qaarkood inuu fadhiisiyey. So xoogaa dagaalan inay sameeyaan rabaan, inkastoo City xil ciyaareedkan aad uga adkaa. Guardiola camal ah hadda wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay Champions League haddii uu soo baxdid, finalkan FA Cup-kan aa qaadid, xil ciyaareedkiina ma xumeen lama dhihi karo. No uu dhahay, still xil ciyaareed xunaa qaadan uu leeyahay. Runtiisu waa mid ugu muhiimsan, laakiin Champions League waa uu leeyahay, waana sax. FA Cup-ka aa qaaday, Champions League haddii aa soo bixin waa micne, wax micne ma sameynaysa. Mid ugu muhiimsan waa City inay Champions League kasoo qayb gasho, waa kulamadaas aad muhiimka u ah. So kulamadii u dambeeyna City xoogaa dagaalankaas waa muujisay natiijooyinka ay qaadanaysa markaa fiirisid. So they deserve adhigi karaa, waana soo bixi karaan. Rajadooda Champions League aada macnaha u fiican tahay. Kulamadii u dambeeyay Aston Villa iyo Crystal Palace 2-0 kala hormartay. Kulanka u dambeeyay horyaalkan ka hadlaya shan ay ugu bedeleen. Waxaas oo dhan markaa fiirisid waa u qalma inay soo baxaan. Waxaana sii caawin doona Forest iyo Newcastle waa isku dhacayaan, Newcastle iyo Chelsea ayaga isku baxaya. Soo kooxahan kula tartamo ayaga dhexdooda isku laabanaya, fursad ay sii siin doontaa City, macnaha chance ay u tahay macnaha oo hor ku imaato kulan weyn oo hadda ay ka cabsatana ma sugaya. Laakiin kooxahan aaba City hadda waxay koox kasta macnaha City hadda wax ku samayn karta. City haddii aggressive ku samaysa, aad soo raacatid, waa boo waa dhahayd Bruno weerar inaad dheesh isku daydo, difaacan xoogaa xirta, after ball aad dheesh, aad dadaashid, wax waa laga heli karaa always. Waa macnaha expose waa lagu sameyn karaa City mar kasta xil ciyaareedkan. Laakiin hadda qaabka wax ugu socdaan City markaa fiirisid, positive fiicana badanaa kasoo muuqdo. Crystal Palace ciyaarta u dambeysay 2-0 ay City kala hormartay, shana looga bedelay. Laakiin horyaalka, kulan horyaal iyo kulan final ee farqi weyn u dhexeeya, mar kastaba aad ay u kala bedelan tahay. Crystal Palace koobka baahi badan u qabta, weligeed koob ma qaadana lagu leeyahay. Aniga football fan ahaan Crystal Palace cup-kan inaan qaadaa rabi lahaa. Adiga City inaad taageertaa laga yaaba, waxay leedahay ma jirta, anaga u baahan qabnaa oo kala fikir bedelanayo ciyaartii. Laakiin Aston Villa iyo Crystal Palace haddii aad daawatay qaabkaas, haddii ay u dheesha Crystal Palace, kulanka wax waa ka heli kartaa. Markastana ogow City inaa la dheeshid macnaha waxaaba waa adag tahay, ma fudud. Haddana qaabka ringa u dheelana waxay ahayd front three ay kusoo galeen, aggressive raacasho fiican sameynaysay, difaacana xiran yahay. Inta kale waxa after the ball ay dheelayaan, saddexdan waa kusoo press gareynayaan, inay ku weerarayaan rabaan. Rag Mateta iyo rag waxaa jooga hor Bruno wax ka sameyn kara. So Crystal Palace ciyaartooda ciyaarteeda ciyaar fudud ma ahaan doonto, waa arki doona. Allah na gaarsiiyo. Waa idin salaama saaxiibayaal, hambalyaa leeyahay City finalkana. Maalmihii hambalyadu waaye, dhinaciin hambalyada qaata. Maalin wanaagsan.